Ruux aan sharci haysan oo ku dhuuntay qaybta rarka ee mid ka mid a diyaaradaha shirkadda Ethiopian Airlines ayaa badqab ku gaadhay magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden, kadib duulimaad 10 saacadood ahaa oo ay diyaaraddu sii fadhiisatay magaalada Vienna ee caasimada dalka Austria. Bilayska ayaa sheegay in ninkani uu galay khaanada hawada ka xidhan oo ku dhex taala khanka shixnadaha lagu guro ee diyaaradda. Ninkani inuu khankan ku jiro waxa ogaaday shirkadda ka shaqaysa dejinta shixnadaha diyaaradaha ee gegida diyaaradaha Stockholm, kadib waxa ay ku wargeliyeen saraakiisha ammaanka ee diyaaradda. Afhayeen u hadlay bilayska oo lagu magacaabo Lars Bistrom ayaa sheegay in markii laga war helay in ninkani uu ku jiro khaanadan in la diyaariyey gurmad caafimaadka ee degdega ah iyo bilayska, laakiin markiiba la ogaaday in aanu wax daryeel caafimaad ah u baahnayn, isla markaana aanu khatar ku hayn ammaanka. Afhayeenka uu hadlayay wakaaladda wararka ee DPA ayaa intaasi ku daray in ninkan oo ahaa 27 sano jir u dhashay dalka Etoobiya uu isla markii uu diyaaradda kasoo degay isu dhiibay dalka Sweden oo uu magangeliyo weydiistay. Bileyska dalka Sweden ayaa wada baadhitaano la xidhiidha in ay jirto cid ninkan lacag kaga qaaday inuu halkan galo si loogu qaado eedda ah ka ganacsiga tahriibta. Bishii Agost ee sanadkan ayuu nin kale oo isla dalka Etoobiya u dhashay uu sidan oo kale ugu badbaaday khanka shixnada ee diyaaradda ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines oo ku socotay isla magaalada Stockholm, waana sababta keentay shakiga ah in ay jirto cid dadkan lacag kaga qaadatay in ay sidan diyaaradaha ugu tahriibiso. Ninkaasi hore oo magangelyo weydiistay dalka Etoobiya waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha gegida diyaaradaha ee Bole ee magaalada Addis Ababa, waxaanuu bilayska u sheegay inuu diyaaradda kaga soo dhuntay garoonkaasi Addis Ababa. Dhowaan ayaa meydka nin u dhashay dalka Kenya uu ka soo dhacay diyaaradda Kenya Airways oo ka kacday magaalada Nairobi kuna socotay magaalada London ee caasimada Ingiriiska. Ninkan meydka ah ayaa la sheegay inuu ahaa tahriibo u dhashay Kenya oo ku dhuntay khaanada uu taayirka diyaaradda ku laabto marka ay kacdo. Qabowgii badnaa iyo jugtii diyaaradda midkood ayaana loo malaynayaa inuu sababsaday, waxaanuu meydkiisu soo dhacay markii ay diyaaraddu cagaha u kala furtay in ay fadhiisato garoonka Heathrow ee magaalada London. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.